Tijaabintan neefta ahi waxay u muuqataa mid sahlan, ha yeeshee waa mid xasaasi ah. Fikraddu waa in dadka bukaanka ahi ay neef ku sii daayaan muddo 10 daqiiqadood ah. Kadibna tijaabada ayaa baaritaan dheeraada oo la xidhiira unugyada kansarka qaba laga eegaya.
Waxyaabaha yididiilada leh ayaa ah in baaritaankan loo adeegsan karo noocyada kala duwan ee kansarka. Waxaa dabadeed sahlanaanaysa in si deg deg ah loola tacaalo bukaanka oo loo helo hanaan lagu daweyn karo, islamarkaana si kor loogu qaadi karo fursadaha badbaadada.
Rebecca Coldrick waa mid ka mida dad gaaraya 1500 oo qof oo gacan ka geysanaya in qalabkan la tijaabiyo. Labadii sannaba baaris ayaa lagu sameeyaa, iyadoo dhuunta laga geliyo kaamiro lagu eegayo.
Sannadihii tagay waxaa la igu sameeyey ilaa 10 baaris. Waxaa igu soo kordhay walwalka iyo cabsida aan ka qabo baaritaanadan. Inaan helo baaris sahlan waxay ii noqonaysaa mid aad u wanaagsan.
Marka laga reebo baarista kansarka ee loo adeegsado dhiigga iyo iskaanka ee iminka jira, inta badan waxaa la isticmaalaa baaritaanno howl badan oo adag. Hay-adda cilmi baarista kansarka ee Britain ayaa sheegtay in tijaabadani ay sahli doonto in kansarka la sii ogaado kal hore, taa oo muhiim u ah in la yareeyo kobiciisa. Dadka qaba kansarka kaadihaysta waxa ay noolaan karaan ugu yaraan hal sano haddii hore loo sii ogaado xanuunkooda. Laakiin haddii xilli dambe la ogaado, marka uu qofku gaaro marxaladda afaraad, ilaa 33% ayay tirada badbaadadu hoos u dhacaysaa. Kansarka calooshana haddii hore loo sii ogaado, waxa ay bukaanka siinaysaa fursad uu ilaa iyo 5 sano ama ka badan ku sii noolaado. Laakiin haddii aan iyana hore loo sii ogaan, si weyn ayay hoos ugu dhacaysaa. Habkan tijaabada neefta ayaa ah mid weli cusub, laakiin kooxda ka dambaysa fikraddiisa ayaa sheegaysa in haddii uu shaqeeyo ay suurtagal tahay in sidoo kale loo isticmaalo cudurrada kale.